Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dib loogu laabto wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ka socday xarunta Afisyooni. Golaha ayaa shalay toole kulan albaabadu u xidhan yihiin ka yeeshay xasarada siyaasadeed ee ka aloosan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay muddo 2 sano u kordhiyeen laamaha dowladda ee wakhtigeedu dhammaaday, oo ay ka mid tahay madaxtooyada dalka Soomaaliya oo uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda ammaanka Soomaaliya looga dhageystay wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegay inaysan taageeri doonin muddo kororsi doorasho aan loo dhammayn iyo falal kasta oo keeni kara amni darro iyo fowdo ka abuurma gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.